Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ku soo saaray in la joojiyo ajaanibta sharci la-aanta kusoo gelayso deegaanada uu ka armiye maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faray dhammaan hay-adaha maamulkiisa ay quseyso amarkan in ay ka howlgalaan si loo dhaqangeliyo go-aankan lagu mamnuucayo dadka ajaanibta ah ee sida sharci darrada ah ugu soo qulqulayo gudaha deegaanada maamulka Puntland. Siciidan ayaa sheegay in dhowaan lasoo saari doono xeer gaar ah oo lagu maamuli doono nidaamka dalkugalka ajaanibta soo gelayso deegaanada maamulka Puntland. Si kastaba haatee, weli deegaanada maamulka Puntland waxaa kusoo qulqulayo muhaajiriin ajaaniba u dhashay badi dalka Itoobiya, kuwaas oo socod lug ah kusoo gelayo magaalooyinka waaweyn ee maamulka Puntland. Amarkii horey uga soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ee lagu mamnuucay muhaajiriinta ayaa dhaqan geli waayey, iyadoo ay xusuus mudan tahay in dad badan oo ajaanib ah oo Puntland soo galay la arkay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana Puntland haatan ay dooneysaa inay ka hortagto dadkaasi ka imaanayo wadamada dariska laha Soomaaliya sida dalka Itoobiya.